Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan oo ay ka qayb yihiin qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay wasiirka gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan uu horkacayo guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ah in magaalada Dhuusamareeb uu uga qayb galo shirka madasha arrimaha bani'aadantinimada oo sanadkiiba saddex jeer la qabto oo ay sanadkani martigelinayso Galmudug. Wasiirka gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi ayaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay wafdigan.
Marka hore waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, wasiirada dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimeyaasha dowlad goboleedyada, tiimka kaleeta ee Sodma, wasiirada iyo agaasimeyaasha dowladda Galmudug iyo akhyaarta soo dhaweyntan nagala soo qayb gasha. Dhammaantiinba horta aada u mahadsantihiin. Guddoomiye, kusoo dhawaada Dhuusamareeb, magaalaha dee caasimadda Galmudug, magaalo ammaan ah. Dabcan sida socodkan hadda uu yahayna waxay tahay inuu halkan ka dhici doono shirkii madasha gargaarka afar biloodlaha ahaa ee heer qaran, hadduu Ilaah yihahdo, ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan intii stakeholderka ku ahayd shirkaas. Ma rabo waqti badan inaan dhumiyo ama hadal badan oo agaasime ahaa guddoomiyaha uu oran lahaa inaan maaragta kasii hore idhaahdo. Guddoomiye, soo dhawo, adigii waftigaagaba gacmo toban kusoo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada. Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah maalmaha aan joogno shaqo wanaagsan iyo kulan si fiican noogu dhaco inuu noqdo. Xagga diyaargarowga markay noqoto, si fiican u diyaargarownay meelihii shirka lagu qaban lahaa iyo qaabku shirka u dhici lahaa iyo waxaasoo dhan, wixii ajende ah iyo wixii howlaha shirka qaabkiisa kaleetana adaan kuu dhaafaya hadduu Ilah yihahdo.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa ay ku tageen Galmudug.
Wafdiga ballaaran oo runtii la socday mudan wasiir, waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo runtii maanta aada runtii magaalada Dhuusamareeb sida wafdiga loo soo dhaweeyey, sida mataqaanaa wasiirada iyo dhammaan maamulka, ama guddoomiye degmo ha noqoto ama guddoomiye gobol ha noqoto ama wasiir ha noqoto, ay garoonka maanta aada u keentay. Markii intaas laga tago, dabcan sida qorsheynu yahay wuxuu yahay shir oo runtii aan ku soo qabanay maamul goboleedyada inta badan, sida waa Jubbaland waa kusoo qabanay, Koonfur Galbeed waa kusoo qabanay, magaalada Muqdisho muddaa lagu qabanayay. Shirkaasoo runtii ah Country Humanitarian Forum ama arrimaha bini-aadanimada looga hadlo. Dabcan sanadkaani sanad runtii aada u cariiri badan waaye, abaarna waa la filanayaa, fatahaad ayaan dhow dhacda waad ogtihiin oo runtii dhibaatooyin geysatay oo meelaha qaarkood runtii weli aan laga soo kaban. Iyadoo fatahaadaasi ay dhibaatooyin u geysatay oo ayaa haddana abaartii runtii nagu soo fool leedahay. Marka shirkan wuxuu macno weyn u sameynayaa dalka Soomaaliya iyo runtii arrimaha bini-aadanimada dadka ka shaqeeyo guud ahaan, hay-adaha iyo dowladda guud ahaan wixii ka shaqeeyo. Dabcan shirkaasaan rabnaa inaan beri haddii Ilahay halkan ku qabano. Waxaan sugaynaa haddii Ilahay yiraahdo wafuud ballaaran oo imaan doonto beri oo isugu jirto safiiro iyo hay-adaha internationalka ah. Runtii shirkan waa shir weyn oo runtii arrimaha dhibka ummadda Soomaalida haysto, ama ha naqato abaarta, ama ha naqato fatahaadda, ama ha naqato runtii qaxa colaadda uu sababo. Waan ognahayo magaalooyino badan ama gobollo badan oo kamid a hadda Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meelaha qaarkood xataa waxaa ka jiro colaado oo runtii unnecessary. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay marmarka qaar colaadaha xataa waxaa sababo abaarta iyo waxaa sababto fatahaadda iyo gaajada ayaa sababayso. Marka inaan shirkan wuxuu noqon doonaa shir aan muhiimadda ku saarno sidii dhibkan looga bixi lahaa, sidii dadku ay u naqa lahaayeen oo adkaysi u heli lahaayeen, sidii ay biyo ku filan u heli lahaayeen, sidii ay beerahoodii uga shaqaysan lahaayeen, sidii xoolahooda uga shaqaysan lahaayeen. Dabcan meelaha qaarkood culeysyo badan oo biyaha ka taagan, sida ceelal loo heli lahaa, sida warar loo heli lahaa. Marka runtii shir weyn Oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii wax weyn oo ku farxda kasoo bixi doonto. Marka wasiir, adiga iyo guud ahaan maamulka Galmudug waad ku mahadsantihiin.